Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidanka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran, xubno ka tirsan asxaabta qaranka, wafdi ka socda dalka Jabuuti uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Jabuuti, Jenaraal Daahir Cali Maxamed, wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo hogaanka guud ee nabadgelyada ciidanka Etoobiya, Jenaraal Burhan, safiiro ka socda dalalka Jabuuti, Taiwan, Etoobiya iyo Turkiga, hogaanada kala duwan ee ciidanka militariga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay guulihii kala duwanaa ee ciidanka militarigu dalka soo gaadhsiiyeen iyo kaalinta ay ku leeyihiin nabadda, sugidda xuduudaha iyo horumarka qaranka ee Somaliland. Ugu horreynba, kooxda fanaaniinta ee ciidanka qaranka ayaa madasha ku soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa kaalinta ay ciidanka qaranku kaga jiraan horumarka dalka, adkaynta amniga, xalinta khilaafaadka iyo hirgelinta dowladnimada, taasoo si weyn u soo jiidatay madaxdii goobta ku sugnayd. Taliyaha ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay horumarka uu ciidanka qaranku u tallaabsaday, duruufaha kala duwan ee uu ku soo shaqeeyey, heerka uu maanta taagan yahay iyo sida uu astaan ugu yahay haybadda iyo horumarka qaranka. Waxa uuna caddeeyey inay Jamhuuriyadda Somaliland haysato cudud ciidan oo ku filan, tababar casri ahna qaba, waajibkii saarnaana gudanaya.
Mudane madaxweyne, munaasabadani waa 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qaybinayaa afar qaybood ciidankan intuu soo maray. Waa ciidankii ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyey, mudan madaxweyne, 1914kii waxaa la asaasay ciidankii la odhan jiray rakuub camel corps la odhan jiray amba rakuubley loo yaqaan, oo awrta raran jiray. Ciidankaas wuxuu shaqaynayey ilaa 1942kii. Waa muddo 28 sana ayaa ciidankaasi ay Somaliland lahayd. Ciidankaas waxaa la baabiyey 1942kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Somali Scout la odhan jiray, Somaliland Scout. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay ilaa 60kii. Waa muddo 18 sana iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku bedelay markii dambe, markaynu gobonimada helay, ciidankii la odhan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu macallimiin u noqday, aasaasna u noqday, maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidankoodu boliis ahaa. Waxaa saldhig u noqday, macallimiinna u noqday ciidankii Somaliland Scoutka ee markaa isku darsigii ku biiray. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayey muddo 30 sana.
Taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi, oo ku hadlay magaca wafdiga ka socda dalka Jabuuti, ayaa ammaanay ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sifeeyey ciidan sharafi ka muuqato, isagoona ku hambaliyey munaasabadda xuska sanad guuradooda 28aad.
Marka ugu horeysa, waxaan halkan ku hadlayaa waa afka dhammaan wixii dareys siday ee ciidamo ha noqoto nabad sugid dalka Jabuuti ka yimiday waftigaasi, annagoo ka matalayna, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa, khaas ahaanna taliska sare ciidanka dowladda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Waxaa maanta halkan inoo sharafa Inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo sanadgoodii 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaan isku tiirsannahay oon meelna kala mari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideedu waa ciidooda. Odhan maayo waan wada shaqayn doonaa, annagu weligeyba wada shaqayn karnay, waana ku qasbanay inaan wada shaqayno. Dadaan meel kala mari karinna waa nahay, kala gu'i karana waa nahay. Waxaan odhanayaa ciidanka Somaliland ha adkaado, ciidanka Somaliland ha horumaro, kuwii dadkooda iyo dadkooda iyo walaalahooda intaba anfaca Ilaahay ha ka yeelo.
Jenaraal Maxamed Xaaji oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo ku hadlayey magaca wafdiga Itoobiya ayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeeda ku bogaadiyey horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ay ku tallaabsatay, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa ciidamada dalalka la dariska ah Somaliland.
Qaranka Somaliland waan soo dhaweynaynaa. Bow Ilaahay maanta nabad nagu keenay, na soo gaarsiiya baan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa Jenaraal Tani ee wada shaqaynta aagga Jabuuti ilaa Itoobiya iyo Somaliland, sidaan u wada shaqayno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhaweynayaa. Iminkana in la sii wado oo waqti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqayno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday obolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduud dheer leenahay aan si fiican uga shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqaynayna anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Itoobiya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta 28 sano jirsaday. Waxa uu ku dheeraaday mashaariicda kala duwan ee dhinaca ciidanka horumarintiisa la xidhiidha, kuwaas oo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka.
Madaxweyne, mudanayaal marwey, sidaa la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada inaga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intayna kala u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahayna u naxariisto. Faatixadana u marna idinkoo mahadsan. Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdulilah. Mudanayaal marweyin, mabaadiida iyo waajibaadka ciidanka qaranka aada waxaa uga sheekeeyey taliyaha. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudan iyo waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulaystaba jooga ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada militariga dalka hogaanadooda iyo xaasaskooda u diray hambalyo iyo bogaadin, waxuuna ku sifeeyey naftooda hurayaal ku xardhan taariikhda maguurtada ah ee qarankani leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidamada qaranka ku tilmaamay kuwo waajibkoodii saarnaa ka soo baxay, manfacooduna xuduudaha ka gudbay oo heer gobol gaadhay. Madaxweynaha oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda.
Iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Hambalyada ciidanka kadib, maanta wixii ciidanka laga odhan lahaa, taliyaha ciidanka, wasiirka, kooxdii, aad baa looga hadlay ciidanka iyo waajibaadkiisa qaranka Somaliland iyo gobolka oo dhamme. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aada ugu hambalyeynanaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbanahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Waajibaadka ciidanka qaranku waa laba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Waa kow, waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Somaliland xuduudiisa wixii kasoo xadgudbaya ee gardarre iyo cadowga. Laba, waa in muwaadinka Somaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisaba ammaan ku helo, uu ammaan ku seexdo meel kastuu dalka Somaliland ka joogo.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socdayba waxay soo kormeereen cisbitaal casri ah oo ciidanka qaranka loo bineeyey, kaas oo ku yaala xarunta guud ee Birjeex. Waxa uuna xadhiga ka jaray dhismayaal iyo mashaariic horumarineed oo loo fuliyey ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, xuska sanad guurada 28aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Hargeysa.